Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga ee maalgashiga caalamiga oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco ayaa si rasmi u soo afjaray khilaaf muddooyinka u dambeeyeyba ka tagnaa kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Burco. Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen wasiirka ganacsigu, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha, shirkadda Dayib iyo ururka hiliblayaasha Nafaqo ayaa shaaca ka qaaday in si rasmiga loo soo afjaray khilaafkaasi. Waxaanay sidoo kale caddeeyey in kawaanka lagu qalo xoolaha ay maamulayso shirkadda Dayib, islamarkaasna gacanta ku hayn doonto. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo siyaasi Khaliif Xiinwaalo oo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan isla go'aaminay shirkadda Dayib iyo maxay ahatay hiliblayaasha Nafaqo inay ku wada shaqaystaan kawaanka cusub ee xukuumaddu u samaysay ee caafimaadku ku jiro, si loo ilaaliyo caafimaadka maxay tahay deegaanka, si loo ilaaliyo caafimaadka dadka, si loo ilaaliyo caafimaadka xoolaha intaba. Arrintaa uu madaxweynuhu annaga noo soo egmaday maanta waxay markhaati nooga yihiin inaanu isla gaadhnay conclusion iyo go'aan. Go'aankaanu isla gaadhnay waxa weeye inay bartaa ku wada shaqeeyaan dadka maxay tahay Nafaqana priority-ga la siiyo, iyagu ugu horeeyana xuquuqda number one-ka ay ka yihiin. Haddii shaqaale la qaadanaya, iyagaa la qaadanaya. Haddii qof wax qalaya la qaadanaya, iyagaa la qaadanaya. Hadday shaqa soo kordhayso, iyagaa loo soo kordhinaya. Iyaguna waxay macnihii kalsooni nagu siiyeen inaanu annaguna maxay tahay go'aankaa aan soo saarnay inaanu runtii ay nagu ayidaan. Qolada shirkadda Dayibna runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Khidmadda laga qaadayo qofka iyadoo wax yar, iyadoo runtii markii horeba aada u yarayd, haddana kala badh baanu ka dhignay. Iyo dadka waxaananu yeelnay runtii oo soo go'aamiyey oo soo goostay, ururka Nafaqa soo go'aamiyey, waxay dhahaan calaa neef 5,000 oo shilin ayaa khidmadii laga qaadaya, hadday leer tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaadka meesha o dhan tahayba. Laga bilaabana beritoole haddii la idhaahdo adhiga waxaa lagu qalayaa waa kawaanka cusub.
Dowladda hoose oo weliba xoghayaha iyo maayarka u idman yihiin shaqada fulinta, dayactirka iyo ilaalinta nadaafadda iyo ka gurista qashinka hangarka lagu qalo xoolaha, waxaa waajiba laga bilaabo habeen dambe inay shaqadooda si buuxda uga qayb qaataan oo aanay cid kale lagu hadlaynayn, iyaga lagu hadlaynayo. Haddii ay qaban waayaanna lagala xisaabtami doono.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ma oggola in xoolo lagu qalo meel aanay oggolaansho siin. Go'aankaasi ilaa madaxweynuhu ka go'an yahay.
Aynu ka hadlayna waxay dan mujtamac ama dan dal guud ahaanba, hadday idinka tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday shirika tahay iyo hadday maalgashi tahay, dhinacyo badan leh. Mas-uuliyad qaran baanu anaguna dee runtii fushanaynay. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaa darafyadiinniina wada aqbasheen.
Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shirkadda Nafaqo mihnadan leh, shirkadda Dayib iyo wasiirada hawshan soo dhammaystiray. Runtii waxaan ballan qaadaynaa inaan anaguna taa aagoyseen ku shaqayno.
Maanta guul bay inoo tahay runtii in halkan lagu midoobo oo ay ku midowdo hiliblayaashii Burco iyo shirkadda Dayib iyo maamulkeediiba. Hadday Dayib tahay, shuruudaha maanta lagu xukumay way ka soo baxaysaa. Dayib iyo Nafaqana waxay noqonayaan kambani wada shaqeeya oo isku mid ah, kambani wada shaqeeya oo isku mid ah, oo isku xuquuqa, oo isku meel yimaada habeen iyo maalin, oo meel wax ku wada qala, oo kambaniga ka mid ah.
Geesta kale, ururka hiliblayaasha Nafaqo ayaa si wada jira u soo dhoweeyey heshiiskani.
Waxaanu imika isla wada ogolahay, waxaanu isla qaadanay inaanu ku wada shaqayno. Qodobada wasiirada ayaa sheegay, waxba u gudbi maayo. Arrinta sidaa ayay ku dhammaatay.
Mudane madaxweyne ayaga Maxamed Axmed Siilaanyo oo aanu ka maanta naga mutaystay koobka dahabka ee adduunyada ugu qaalisan, ay sababtaas oo ay tahay annagoo baaba'aynay 3 bilood ayna eegi waayeen mas-uuliyiinteeda ku nool gobolka Togdheer, uu noo soo diray wasiiradayadii.
Ugu dambayntii, kawaanka cusub ee lagu qalo xoolaha magaalada Burco ayaa isagu ah kawaan casri ah. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.